Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, maalin wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan insha Allah. Waa maalin Jimco ah maanta, kheyrkeeda Ilaahay hana waafajiyo insha Allah bidnillaahi kariim. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaa noo wadaa kareem, kareemkaas oo ah finanka kaana biinayo insha Allah bidnillaahi kariim. Finanka haddaad finan leedahay, madmadowga finanka uu kugu reebana kaa biinayo insha Allah bidnillaahi kariim, aadna kuu laasimi doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa wax kiimikaal ahna aana lahayn oo ah kareem dabiici ah insha Allah bidnillaahi kariim. Markaa waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago insha Allah bidnillaahi kariim oo aad idinkana ka faa'iidaan sidaan aniga uga faa'iiday hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaa walaaladay, soo dhawaada ayaa idin leeyahay, gabdhahayga qaaliga ah ee igu xiran insha Allah bidnillaahi kariim, aan kala faa'iideysano hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka aniga kareemkan in badan ayaan hadda isticmaalayay, markaan fin yar wejigayga ku arkaba waa marsadaa insha Allah. Idinkana insha Allah bidnillaahi kariim sidaas iyo si lamid ayaad uga faa'iidi doontaan. Gabadhii taqaana way taqaanaa insha Allah, gabadha aqoonina maanta ayay arki doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin inta badan gabdhaha qaar markay weydiiyaan, ani inta badan Snapka ayaa wax la iiga weydiin jiray. Markaa u sheego may fahmi jirin kareemkaasi. Inta badan gabdho badan oo fahmi waayey ayaan arkay, laakiin waa kareem caadi ah oo suuqa yaalo insha Allah, oo dabiici ah, oo maxaa iraahdaye idin anfici doono hadduu Ilaahay yiraahdo.
Qaaliga ah.
Marka asxaabteyda
kariim, idinkana waa ka faa'iidi doontaan. Gabadhii fin wareeriyey oo wejigeeda fin wareeriyey ama madmadow uu ku reebay, insha Allah bidnillaahi kariim way ka faa'iidi doontaa sidaan anigaba uga faa'iiday hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, idinkana waa nii mahad celinayaa intii igu xiran, gabdhaha igu xiran ee walaaladay ah ee igu taxan insha Allah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Asxaabta kale ee nasoo booqatana waxaan leenahay, haddaad ka heshaan channelka, sidaan mar walba idin iraahdaba, subscribe-ka noo saara, hanala dhaafina insha Allah, gambaleelkana furta si aad uga mid noqotaan asxaabta nagu xiran oo aad ula socotaan wixii cusub ee markaas aan soo geliyo insha Allah bidnillaahi kariim. Markaa gabdhahayga qaaliga ah, kareemkan waxa uu leeyahay ama ku jira maadada kaa difaaceysa qoraxda insha Allah, maadada qoraxda kaa difaaceysa insha Allah bidnillaahi kariim. Yacni wejigaaga hadhowti wuxuu ahaanayaa weji qurux badan oo gudguduud iyo waxba aan kaa yeelanaynin. Kareemkana sidiisaba waa kareem iska dabiici ah, sidaa horeba niigu sheegay, oo qudrad iyo wax laga sameeyey insha Allah bidnillaahi kariim. Waana idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaa dhinaca iyo kareemka ayaan aadaynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteyda qaaliga ah, waana mahadsantihiin. Asxaabteyda qaaliga, hadda waxaa idinla share gareynayaa kareemkii insha Allah bidnillaahi kariim ee aan iiga sheekeynayay. Marka waa kana kareemka insha Allah, baakadan ayuu ku jiraa goldiga ah, Seven Herbal ayaa la dhahaa. Dhinacan far Carabi ah ayaa kaga qoran, gabadhaas iyo wiilkaas ayaa ku sawiran insha Allah bidnillaahi kariim. Waana kareem iska dabiici ah oo wax aan kiimikaal ah aan lahayn oo qudrad laga sameeyey. Marka asxaabteyda qaaliga, waa kanaa kareemkaan ii sheegayay. Haddaad sawiranaysaan iyo haddii aad maxaa irahdaa taqaanaan iyo haddeeda aqoonin oo hadda aad baranaysaanba insha Allah, waa kanaa kareemkii. Laakiin waxaan ii sheegayaa kareemkan inuu yahay kareem aada u fiican, finankana u fiican insha Allah bidnillaahi kariim. Maaha kareem ku cadeynayo oo yacni sida dawooyinka la isku caddeeyo camal ku cadeynayo oo wejigaaga cadaan ka dhigayo ma aha, laakiin waa kareem yar oo ku nadiifinayo oo wejigaaga si yaroo daadax oo qurux badan kaaga dhigayo, laakiin aan cadaan iyo waxaas ku siineynin sida kiimikaalka la isku caddeeyo aan ahayn. Waa iska dabiici, qudrad ayaa laga sameeyey insha Allah. Finankana wuu kaa jarayaa, madmadowga wuu kaa jarayaa, aad ayuu ku anfacayaa. Gabadhii intaas qabto aad ayuu u laasimayaa insha Allah, aad ayuu u anfacayaa aan dhaho insha Allah bidnillaahi kariim. Wayna ka heli doontaa insha Allah, nabrahana wuu ka biin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhinacan hadda waxaa ku sawiran waxyaabihii laga soo sameeyey, waxyaabahaasoo ah qudrad kala duwan. Geedka dacarta ayaa ku jirta oo aloe verada ayaa ku jira oo kuu nadiifinayo, isagana laftigiisa wejiga kaalin ka qaato iyo jirka oo dhanba nadiifiyo. Marka geedkaasna wuu ku jiraa dacarta ah insha Allah. Maadada qoraxda kaa difaaceysana way ku jirtaa. Isaga dhanna waxa laga sameeyey waa qudrad iyo geedkaas dacar. Sidaad aragtaanba, meeshaas dusha waxaa ku qoran in ay uu kaa difaacayo qoraxda, farta Carabiga ah dusheeda.
Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa kareem idin anfici doona, gabdhaha finanka wareeriyey uu anfici doono ama madmadowga wejigooda uu ku haray. Ani intaana isticmaalin kareemooyinka horta ka hor wejigayga waa nadiifiyaa, waxaana ku nadiifiyaa scrub insha Allah, waana idin tusi doonaa. Hadda waxaan idin tusayaa kareemka sida uu u egyahay dhexdiisa iyo qaabka uu u sameysan yahay dhexdiisa. Marka baakadka hadda bahashan ayaan kasoo dhex bixiyey, bahasha kareemka gasac yare kareemka uu ku dhex jiro waaye. Sidaas ayuu u sameysan yahay insha Allah. Markaa aragtaan, bacdaas ayaa ku wareegsan oo ku sanjilan oo magacii kareemka ku qoran yahay insha Allah bidnillahi kariim. Hadda bacda ayaan ka fiiqi doonaa, dhexdiisana waa idin tusin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka ila socda, sidaas ila socda. Waan jeexayaa, bacda ayaan ka jeexayaa hadda ku xiran. Wuu cusub yahay, weli maan furin, hadda ayaan furay kan. Marka dhexdiisana waan fureynaa insha Allah. Waa kaasaa cadaanka ah, sheerlida oo nabraha goyso qofkii yaqaano, waa tabta sheerlida uun ayuu u sameysan yahay, cadaanna uu u yahay, yacni sida sheerlida ayuuna maxaa irahdaa u yahay kareem qaabkiisa sidaas ah, oo markaa marsanaysid xitaa yacni inaad saas iskugu baabaabi'isid uu yahay. Marka asxaabteyda qaaliga aan scrub-kana waan isticmaalaa intaana marsan kareemka ka hor, wejigayga waan nadiifiyaa, scrub-kan ayaan marsadaa oo isagana dabiici ah, Doctor Organic ayaa ku qoran sida ujeedaanba. Dukaanka dabiiciga ah ee wadankan Holland ku yaala ayaan ka iibsadaa ani inta badan kareemooyinka iyo scrub-yada. Marka dukaankaas ayaan kasoo gaday. Marka ani scrub-kan ayaan isticmaalaa oo marsadaa intaana kareemka aana isticmaalin ka hor 10 daqiiqo markuu igu yaalo, igu yara qalalo insha Allah. Kadibna waan iska dhaqaa, biyo yar oo diiran ayaan iskaaga dhaqaa. Maasha Allah, wejigaaga nadiif qurux ayuu noqonayaa. Markaas kadib ayaan haddaan kareemka marsanayana marsadaa hadduu Ilaahay yiraahdo, oo aan wejigayga mariyaa. Kareemyadana ani keligiis ma marsado, markaan marsanayo waxaan ku marsadaa qasil yar oo si yar oo khafiif ah aan u qastay ayaan ku dul marsadaa. Marka saas ayaan u isticmaalaa. Abaayooyinka waxaan leeyahay, marka intii taqaano way taqaanaa, gabdhaha aan aqoonin ee yacni finka wareeriyey ama finka dhibay ha ka faa'iideystaan insha Allah. Anaa ka huba in uu yacni wax u taraayo insha Allah bidnillaahi kariim. Wixii ani ilaasimay oo aniga aan ku anfacay ama wejigayga yacni ka biyey nabraha in aan idinla share gareeyo ayaan jeclaystay hadduu Ilaah yiraahdo. Sidaas ayaan idinkula soo share gareeyay, maadaama aad tihiin gabdho walaalo igu xiran, in la kala faa'iideysto ayaa fiican. Wixii keliga inaad qarsatid uu kugu ekaado ma fiicno. Marka abaayooyinkayga qaaliga, sidaas ayaan idinla share gareeyay insha Allah. Gabadhii ka hesho gabadhii ka hesho
Abaayadii ka hesho waxaa leeyahay like, share, comment insha Allah bidnillaahi kariim.
Abaayadii cusub ee nasoo booqatay, abooyihii cusub ee channelkeena soo booqdan, waxaan leeyahay subscribe noo saara, hanala dhaafina insha Allah bidnillaahi kariim. Waana niiga mahadcelinayaa gedigiin dhammaantiinba. Waxaan niiga tagayaa insha Allah jimco mubaarak, jimco wanaagsan hadduu Ilaahay yiraahdo. Jimcahan jimcihiisa Ilaahay kheyr hanagu gaarsiiyo insha Allah bidnillaahi kariim. Kuwii bashbash iyo baraare iyo barwaaqo ku gaara Ilaahay hanaga dhigo. Cudurada xun iyo mucjisooyinka iyo masiibooyinka socdana Ilaahay hanaga haayo insha Allah bidnillaahi kariim. Kuwuu dhinac maro Ilaahay hanaga dhigo. Waxaan iiga tagayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.